Ragga jidadka looga dhaqaajinayaa wax frozen aa noqoteen.
Frozen anoo saan le iyo asagoo.
Waxaan marayay, Ilhaana xabiibti, waxaan marayay hablaha dhalinyaro. Hadda waxaan ku daawanaya hablihii macawlaalaha iga yaryaraa oo role model aa u tahay. Hablaha yaryar maxaa odhan lahayd ee raba footstepkaaga inay raacaan?
And horta waxaan ku dhihi lahay is-aamina. And qofka markii uu rabo meel in uu gaaro ama uu hami leeyahay, waxaa ko muhiim ah in uu asiga is-aamino in hamigaasaytii uu fulin karo. And then kabacdi waxaa muhiim ah in dadka oo aad la kulmi doontid ay isku jir noqon doonaan, dad ku dhahaayo waxaanay tima ku suurtagelaayo iyo dad ku dhahaayo hore u soco. Inaad kala baratid qofkii oo daacad ay ka tahay iyo qofkii aynan ka ahayn, and aad suubsatid saaxiibo iyo circle oo fiican oo adiga ku fududaynayo sidii aad ku noqotid qof oo dhiirigelin leh oo meeshii uu gaari karo. And politics waa sport ay dhahaan. It's survival of the fittest. Anybody oo sports ciyaaro wuu fahmi karaa. And truly, it's about practice, right? And crafting yourself into being the best that you can be. And then mana politicskana I think dumarka way u adag tahay because dadka badanaa ma aaminsana inaanaka leaders aan noqon karno, inaan wax maamuli karno, and in guriga maahine meel kaleete aan kasoo bixi karno. Badanaa waxaad arkaysaa ragga markii ay dhahaan siyaasiyaa noqonaya, qof oo weydiinaya male: maxaa taqaanaa, maxaa og tahay, maxaa fahmi kartaa? And gabar laakiin everybody wuxuu rabaa in uu boqol wax weydiiyo, steps uu marsiiyo. And then nimanka also and expectationadii kaleet way ka kala yaraanayaan. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa hamiyuu leeyahay, waxaan u fududeey, kan u suubi, kaas u suubi. Gabadha waxaa laga rabaa iyada wixii oo dhan inay suubiso and then hamigeedina iyada inay gaarto. Waxbarashada taas waaye. Wax kasta gabar ay raadsanayso and wixii shaqooyinkii dumar ahaan loogu talagalay iyo wixii kaleeta ay rabtay waaye. Ragga jidadka looga dhaqaajinaya, wax kastoo obstacle ah waa laga leexinayaa. So I think badanaa dumar haddaan nahay laba choice aan haysanaa, soo maaha? Inaan hamigeena aan raacno oo wixii aan rabno aan noqono, ama in aan normal caadi iska dhigno oo ilmo aan korsano, gurigeena aan joogno, qof xaaskiisa aan noqono. Marka traditionally way nagu adag tahay maskax ahaan in haweeney oo ilmo haysato, guri maamulanayso, ay guriga banaankiisana hami ay ka yeelato, hamigeedana uu yahay hadde hami weyn oo rabto wax weyn inay ay taariikh meel fiican ay ka gasho. Marka challengega wuu weyn yahay, inaadan waxaas dhag u dhigin oo aad iska fahantid like that's just tradition, and you just bulldoze, you go for it. And for me, life it's been that way. I had children very, very young. Gabadhayda ugu weyn hadda waa almost an adult.
Done.
And I also have a little baby toddoba jir eh. And like life just continues. You just figure out and waa hore hore u soco dadka say dhahaan oo kale. You just continue.
That's beautiful.
And like dadka waxa ay ku dhahayaan, qofkii ku dhahayo shaqadan adiga ma lagugu talagelin, booskaas ma gaari kartid, jagadaas ma heli kartid, waxaas dhan dhag ha u dhigin because I mean dad anoo kaleetaa jiro oo I shouldn't be meeshaan maanta aan joogo, and but I'm here because I believed in myself and everyone else did.
That's beautiful wallahi. That's laba wax baan ka qaatay, Ilhaane. Waxaan ka qaatay believe in yourself iyo have a good circle, good yani, real friends, yani dad kalsooni aa ku qabtay. That's beautiful advice.
Ha ha. I mean, it's timely, right? I think dadka badanaa like waxa qofka oo dadka circlekaaga ku jiro, you think haddii aad iyaga ka tagtid wax ma kuu suurtagalaayo. And sometimes you have to let things go in order for to create more space for others to come in who are going to help you be the best person that you can be.
That's beautiful, wallah. Ta kale aan Ilhaanay walaal aan rabay inaan ku weydiiyana, what inspires you? Yani what motivates you? Hadda de shanta Soomaali oo dhan baa proud of you. Yani hadda caawa xaggan mas-uuliyiintii baa ku jira, wasiiro, xildhibaaniin, dadkii magac iyo sharaf ku lahaa dhan bahdii fanka, sportiska, Soomaali oo dhan baa matashaa maanta. Difficult hard timesna waa haysataa here and there. Maxaad motivates you? Adiga maxaa ku motivate gareeya iyo inspires you every day to go to the work?
I know, aniga adiga inaad iga rooneeda umalaynaayo Somali English challenge aan wada haysto labadeenaba. Aniga
I'm not in your level yet. Levelkaagii baan gaarin.
Soomaaliya isticmaashid oo aan kaa xado adigana. Ya Ilaahay. I think like motivation meel kasta uu yaalaa, right? Haddii aad raadsanaysid wax kasto wuxuu uu ku noqon karaa motivation. Aniga I think mostly waxaan motivated aan ka ahay like ciyaalkeyga. I know and yaraanteydii waxyaalo badan possible maynan ii ahayn because environmentigaygaa different ahayd. And I motivated ciyaalkeyga inuu every single thing possible uu ahaado, so I want to create a different environment than the one aniga aan kusoo koray, culturally, politically, religiously, and family wise. I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. And oftentimes we don't think about that external environment. We forget that there are so many challenges, there's so many obstacles that can be removed if there was a societal growth.
Okay, wow.
And so I think ciyaalkeyga waxaan politics ugu jiraa for them and other ciyaalka oo iyagoo kaleeta lamid ah. And so I can create social, economic, and environmental equality so they can exist in a better environment than me. I think badanaa dhibaatooyinka badan aan la kulmo really is out of that motivation. Because ma aaminsani like waqti badan inaan haysano, right? Waxaan aaminsanahay and waqtigeena aad uu u yaryahay to be impactful. And so dadka badanaa waxay aaminsan yihiin like 10 sano iska sug, 20 sano iska sug, and then eventually you'll get somewhere. And I think like ciyaalkeyga time ma haystaan, ciyaalka kale adduunyada ku nool time ma haystaan. So we do what we can today, as much as we can, so there's a better environment for them.
For the
Yeah.
Waan ogahay inaan waqti hayn. Saddexdeedii su-aalood back to back. Favorite food?
Favorite food, bariis iyo hilib ari.
Yes. Yes. Baastaan cunaa, aniga bariis aan cunaa.
Very Somali that way. Moos la'aan, like, and I'm not a fan of moos.
Here we go. A Somali household without banana ma aha Somali.
Yeah, ciyaalkayga actually like Somali DNA-ga waa very interesting because wax kasta waxay rabaan Somali inay moos inay ku cunaan. I don't know meel ay ka keeneen because aniga moos ma cuni.
That's beautiful, wallah.
So very, very strong Somali DNA.
Taasaa beeraya wallahi. Hey, McDonald's ama Burger King?
McDonald's. Fries kooda is excellent.
Mercedes ama BMW?
None. I don't like flashy things.
Gaariyaasha Jarmalka waa ka soo horjeedaa, obviously.
Very, very, very simple girl.
De waan ogolahay taasa. Iyo baan rabay walaalo, su-aashan cid kastoo aan ku soo xidhaa, maxaad uga tegaysaa fariin kunamaanka kuna hadda ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawan doonaa oo fursad bay hadda haystaan inay ku wada arkaan dhammaantoodba?
I mean, laba fariin aan uga tegi lahay. Mid ku saabsan pandemic-gaanayd hadda aan ku jirno. Dad waxaa jiro oo nasiib leh, adiga meeshaa joogtid oo kaleeto joogo oo Dhaqdhaqaaqooda uusan ka xayirmin oo noloshoodii sidai caadiga u wadan lahaayeen, wadamo dad aqli ay leeyihiin ay rangaraynayaan ama madaxweyne ay u yihiin ku nool, and then dad anagoo kaleete ah oo madaxweyne ah aan science iyo waxba aanan aaminsanayn uu madaxweyne u yahay. And I want dadka labada dhinacba ay ku nool yihiin in mid ay xasuustaan and in annaga oo dhan hal adduunya aan ku wada nool nahay, right? And kulligeen connected aan nahay. So adiga whatever maanta aad haysatid, qof walaalka ayaanan haysanin, and qof walaalka maanta wuxuu haysto inaan adiga haysanina laga yaabaa, and that's okay. And the best thing we can do is wish the best for everyone else. In aan ku fikirno like globally, maxaan dadka ku taakuleyn karnaa, maxaan qaban karnaa, and sen qof kaleete booskiisa isku dhigi karnaa oo aan uga fikiri karnaa dhibaatada haysato ama and wixii situationka uu ku nool yahay. And I think that makes us a better global citizen. If we're worried about others, we become better global citizens. And then I think secondly, because waxaa tiri dhalinyaro yaryar oo badanaa na fiirsanayaan, and I think this is just message ahaan Soomaalida. Waxaan badanaa ilownaa Soomaali haddii aan nahay in kulligeena aan hal family nahay. And qof kasta oo Soomaali ah wixii dheefkana waa isla share garaynaa, dhibaatadana waa.